Asalaamu calaykum. Dhacdo aad u xanuun badan oo ka dhacday degmada Kaaraan. Aabba ayaa wiilkiisa dilay oo maaragtay shan xabo ayuu madaxa u dhuftay. Wiilkana dilayana waa wiil maaragtay naafa oo xanuunsan oo asagoo baahiyaha gaarka qabo. Aabbihii waayeelka oo goobtaas ka baxsaday, laakiin waxaa laga yaabaa musiiba waa Soomaalida in markaan dadka isdhalay isdilayaan, waalidkii wiilkiis dilaayo, wiilkiina aabihiis dilaayo. Subxaan Allah, waxaa ku jirnaa saman xun ayaa ku jirnaa oo dadkii isdilaya, dadkii isdhalay oo dhiigooda ahaa isdilaya. Soomaaliya waa wax xanuun badan waaye. Xalay ayay dhacday dhacdadan. Saaka Muqdisho ayada ayaa looga qaxweynaya. Waa bil Ramadaan. Subxaan Allah, waxaa leeyahay Ramadaankan markii dhasho dhiigga uu istaagi doona, laakiin tabti ayuu noqday marka ummaddii isdhalay isdilaan. Aabbahaasi waayeelka waxaa lahaa wiilkaas ayuuna abaara 4 saac habeenimo shan xabo ayuu ku dhuftay oo madaxa ku dhuftay. Subxaan Allah, dadka dariska ayaa goobjoog ayaa noo sheegaya in maaragtay muran labadooda soo dhex galay. Wiilkan wuxuu qabo baahiyaha gaarka, wiil curyaan ayuu ahay aan dhaqaaqi karin, saa aligeed ayuuna shan xabo madaxa u dhuftay. Subxaan Allah, waa waalidka adig gacantaada ha kugu dilo waay. War sanadkaani saman xun ayaa jira, waxaa xaalad xun ayaa jirta. Dadka isdhalay ayaa isdilaya. Waxaa maqlay dadka isqabay oo maaragtay nin naag isqabay, dadkii maaragtay isdhalay hooyo ab isku ahaay ayaa isdilaya. Sanadkan waa sanad aad aad u xun waaye, samanka xun waa arrin xanuun badan Soomaaliya. Wallaahi waa arrin laga naxo. Wiilkaas Allah naxariiso. Laami amni ayaa goobta tagay, aabihii gacanta ayaa lagu soo dhigay, gurigiina waa la xiray. Dadka ula dhawaana qaarkood waa la soo xiray. Dad markhaatiyaal oo halkaas taagnay oo arkaya markuu xabad u furayo waxay dhaheen aabbaha asagoo wiilka soo dul istaagay qoray aka amaan kasoo furtay oo shan xabo ku dhuftay oona ka dhaqaaqay asagoo bilaa wax naxariisa u sameyn. Subxaan Allah, waa arrin naxdin badan waaye. Aabba wiilkiisa asaga gacantiisa ku dilay. War samankan saman xun ayaa ku jirnaa. Ilaahay maarata naga koriyo waxyaabaha dhibaatooyinka musiibooyinka dhacaya. Waa bil Ramadaan, waa bil kheyr leh, waa bishii maaragtay shaydaanka xirxiran yahay. Dadkina waa isdilayaan, waa islaanayaan. War waxaan wax jira maaha. Subxaan Allah, hadda aabbahaas kolley dambiyo maanta galay, wiilkiisa iyo maanta dil, dhiiggiisa maanta asaga ma lahan. Maalinta aqar kolley waa la weydiin doonaa, laakiin adduunka maaqa wax laga samayn doono. Laami amniga goob tageen dadka ama kaag. Saaki Muqdisho waxaa loogu qaxweynayaa aabbahaas wiilkiisa oo maaragtay baahiyaha gaarka qaba nafta ka qaado, oo weliba shan xabo ku dhuftay, muran keliya soo dhex galay. Waxaa macquul in aabbahaas xanaaqsanaay ama xanuunsanaay, laakiin kolley maanta gacantiisa ayuu ku baxay. Waa aabba wiilkiisa dilay, asaga jiirka laga soo geeyay dila waay. Kolley aakhiro si Ilaahay xisaabtami doonaan, laakiin adduunka ani ma arka wax looga qaadi karaa waa ma jirto. Sababta waxaa leeyahay wiil aabihiis dila adduunka looma togto, laakiin aakhiro waa la isweydiinaya. War waa Soomaaliyey, war muuqaalka sheekareeya. Xaaladda xun ayaa ka jirta Muqdisho bisha Shacbaan keliya. Dhacdooyinka ugu darnaa ayaa dhacay. Ramadaana dhashay, Ramadaanka bilowgiisa tii ugu darna dhacday in aabba wiilkiis dilayo. Subxaan Allah, wallah waxaan hadda isbuuca waa ogeed in la toogto, ogeed wiilkii Kismaayo ku jira hooyadiis ku bireeyey oo iyadoo qaylinaysa nafta ka qaaday, waa la toogtay wiilkii. Haddana waxaa arkayna in aabbe 80 jira wiilkiisa oo baahiyaha gaarka qaba oo naafe ah inuu nafta ka qaaday, weliba shan xabo oo la dhaco, asagoo waxba naxariis u sameyn. Waa degmada Kaaraan ayay dhacdadaas ka dhacday xalay ilaa saaki. Magaalada wax loogu qaxweynaya dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday degmada Kaaraan oo wiilkaasi miskiinka aabihiis gacantiisa ku baxay oo dilay, weliba si xun u dilay, shan xabo ku dhufta, asagoo nolol uguma tegin, geeri ayuu ugu tegay. Subxaan Allah, waa arrin xanuun badan waaye. Soomaaliya, muuqaalka shargareeya. Ilaahay waxaasoo kale waa laga duceystaa in waalidka adig gacantiisa aad ku disho, adna asaga gacantiisa kugu dilo. Dadka is dhalay oo isku jirka ahaay oo Ilaahay iska beera ayaa markaana isdilaya, iska wadaaba dadka isdilaya kale. Waa bil Ramadaan waaye, aad duceysan in Ilaahay maaragtay noo dambi dhaafo, waxyaabaha maaragtay dunuubta Ilaahay gees naga mariyo. Soomaaliya, muuqaalka shargareeya adigoo aad mahadsan, muuqaalkaani meel dheer gaarsiiya. Qof walbaa ka duceyso. Waa bil Ramadaan waaye lagu jiraa. Ilaahay rabbi raxmaan oo bisha Ramadaan kheyrkeeda Ilaahay soo xajiyo. Shaqale muuqaalka adiga aad mahadsan. Aabba wiilkiisa dilay si naxariis daraa, 8 jir asagoo ah ayuu nafta ka qaaday soo xabad ugu waday. Subxaan Allah, waa dhacday uguba oo Muqdisho ka dhacda, waa markaanay cusub tahay. Soomaaliyay, xaalad xun ayaa lagu jiray samankan. Wallahi dadkii dhiigooda bilaash ayaa la cabaya. War muuqaalka shaqale adigoo aad mahadsan,